Si fiican baynu isku naqaanaa. Anuu run ahaantii maadaamaan muddo badan Wajaale joogay, runtii maan jeclayn in mar labaadaan kusoo noqdo, in laakiinse dad aada u firfircoon oo kale ay iiga dambeeyaan, iigana dambeeyeen baan qabaa. Haddana kolley waxa ay soo celiyey kolley waxa weeyaan in la yidhi meeshii kolley lagaagama maarmaya kusoo noqdo. Waxa weeyaan diinteenna suubani waxay leedahay qofku hadduu xil soo doonto xilka looma dhiibo, haddiise qofka xilka lala doonto Ilaahayna wuu u fududeeyaa, xilkaasina wuu u dhib yaraadaa. Haddiise isagu raadiyasado awooddaad lahayd wax ku qabaa laydhaa. Kolkaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaasi ii fududeeyo. Dad fara badan baa hambalya lahaa, xilku hambalyo male, waa culays fara badan oo qofka bini aadamkaa dusha ka fulay weeyaan. Kolkaa xilku wuxuu u baahan yahay in la isugu duceeyo. Iigu soo duceeya ayaan idin leeyahay reer Wajaalow, inaan intii hore aan idiin qabtay iyo in ka fara badanba aanu idiin qabanno. Anigun maaha, idinkaa qabanaya oo horumarkan aadka u ballaadhan ee maanta ka muuqda magaalada Tog Wajaale waxa annana waanu qabannay maaha. Runta marka laga hadlayo, ama waddo hore ha ahaato ama waddo dambe, dowladda maanta jirta ee uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Siilaanyo ayaa sababteeda, runta marka laga hadlayo. Manaanaan qaban karneen, manay dhacdeen haddayna dowladdaas gacmo wada jir bay wax ku gooyaan ayay Soomaalidu tiraahda. Waxa weeyaan qof wanaagsan oo yimaadaa keligii waxama qaban karayo haddaanay bulshadu garab gelin, haddaanay bulshadu wax la qabanin. Haddaan masalan iminka aad baa waxaa looga cawdaa xagga amniga ayaa Wajaale cabasho fara badan ka jirta. Meel kasta dadweynuhu way joogaan. Waxyaabaha aanu culayska saari doona iminka wixii ka dambeeya waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo amnigaa ka mid ah. Magaaladu xad bay ku taallaa, xuduud baan leenahay dowladda jaarkeenna ah. Waxaanu samayn doonaa xidhiidh adag oo aanu ka wada shaqayna amniga magaalada. Qofka dhib geystaana halkana ku dhuuman maayo, halkaana ku dhuuman maayo, meel kasta waa loo dabagelaya. Ha ogaado meeshu waxyaabaha ay ugu soo badatay tuugadu ama dhibaatadu waxaa ka mid ah meel kasta oo dhaqaale jiro waa caadadeed inay waxyaabaha ama tuugada ama budhcadda meel waxyaalahan unbayda waxyaaba noocaas oo kalena yimaadaan. Sidaa daraaddeed haddaynu reer Wajaalanahay waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino hantideenna, nafteenna. Cidda inta badan dad fara badan oo rakaab ah oo ka danaysanaya magaaladaasi Wajaale ayaa yimaada. Dadkaa laftigooda inaan la ilaaliyo oo amnigooda la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxyaabaha na soo gaarhgaaraya waxaa ka mid ah in magaalada gudaheeda dad rakaab ah laga saaro oo qasab weliba lagu saaraya baan sheekooyinka aanu ku haynaa. Ma dhici doonto magaalada gudaheedaad sheegaysaa, meel kasta waan ku dabagelanaa. Hadduu tallaabo, hadduu ordo, hadduu meel kasta maro, waa la dabagelayaa ninka dhibaatada geysanaya. Waxa kale oonu wax badan ka qaban doonaa insha Allah xaqa dhaqaalaha degmada, inkasta oo ay degmadu iyadu tuula ahaan isku kooban tahay oo waxyaabo fara badan ayna u suurtogelaynin, haddana intii awooddeeda waanu saari doonaa insha Allah. Xagga caafimaadka waa inagii ka samayna meesha dhakhtarkaasi qualitigiisa kor baan u qaadi doonaa. Dhakhaatiir qualitigoodu aada u sarreeyaa yaa la keeni doonaa. Wax wal oo la qabanayo haddaydaan idinkuna garab gelin waxba ma shaqaynayaan. Ganacsatada ugu faraha badan maanta Somaliland ganacsatada ka jirta gebigeedu Wajaalay joogta. Waxyaabo aada iyo aada u yar oo keliya u gooyaan ayaa wax kastaba maanta qaban karaya.
Maalin baa waxaa maalmihii aan waddooyinka hawlaheeda ku jiray ayaan idhi, waa magaalada Wajaale in laga caawiyo xaggii waddooyinkaa la doonaya. Nin baa igu yidhi, waxaan waayey baalkan lagu qaato kombyuutarka, boorsada yar ayaa magaalada gudaheeda ka waayay buu Hargeysa. Deetana wuxuu yidhi, nin baa yidhi, anaa kuu dirayee iska sug, haddaad Hargeysa ka weyda anaa kuu diraya iska sug, oo maqal yar baad dibadda igu diraysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, mee dibadda kuguma dirayee, Wajaalaan kugu diraya. Waar meeshii Hargeysa looga safrayay baabad joogtaaye, ya halkan maxaad u soo raadsatay buu yidhi. Haddaba waddankeenii oo dhan baa dhaqaale ahaan sidaa laydinka haysta, xaqiiqatana ay tahaynan. Sidaa daraaddeed nooc kastaba ha noqotee inaynu iska kaashanno ayaa loo baahan yahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.